Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynaha sharafta, qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee had iyo jeer la socda ama la jaanqaada channelka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maantana waxaynu soo qaadanaynaa wada sheekeysi u dhexeeya laba hablood ama laba qof oo dumar ah. Wuxuuna ku bilaabanayaa wada sheekeysigeena: "You are angry today. What is wrong with you?" You are angry maan. You are angry today, maanta waad caraysan tahay. What is wrong with you? Maxaa kugu dhacay? You are angry today, maanta waad caraysan tahay oo waad xanaaqsan tahay. What is wrong with you? Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri: "My first born son," wiilkayga curadka ahi, "is hiding from me," ayaa iga dhuumanaya. My first born son, wiilkayga curadka ahi, is hiding from me, ayaa iga dhuumanaya aniga. What is he hiding from you? Oo muxuu kaaga dhuumanayaa? What is he hiding from you? Muxuu kaaga dhuumanayaa? Waxay tiri: He beat, waxa uu garaacay, the little girl, gabadhii yareed, Aniso ee Anisa ahayd, last night, xalay. He beat the little girl, waxa uu garaacay gabadhii yareyd, Anisa ee Anisa ahayd, last night, xalay. Why did he beat her? Maxay tahay sababta uu gabadhu la garaacay? Why did he beat her? Maxay tahay sababta uu la garaacay? Did he give birth? Ma isagaa dhalay? The fool. Did he give a birth? Ma isagaa dhalay? The fool, nacaska ama doqonka. Did he give birth? Ma isagaa dhalay? The fool, nacaska. Waxay tiri: "My sister," walaashaydii, "child living at this time," cunug zamankan nool ama waqtigan nool, "is not child," cunug maahan. My sister, walaashaydii, "child living at this time," cunug nool zamankan ama waqtigan nool, "is not child," cunug maahan. Zamanka ilmaha zamankan nool ilmo maahan. Zamankan ilmo ma jiraan, waxay dhahayeen waa dumarka. It is true, waa run. May God forgive them, Allaha dhaafee. It is true, waa run oo waa sax, ilmo ma jiraan waa zamankan. May God forgive them, Allaha dhaafee, Allaha cafiye. Children, caruurtu, are lot of trouble, way dhib badan yihiin. Children, caruurtu, are lot of trouble, way dhib badan yihiin. Do you know, ma taqaanaa oo ma garanaysaa, why he beat the girl, sababta uu gabadha la garaacay? Do you know, miyaad garanaysaa, why he beat the girl, sababta gabadha uu garaacay? No, ayay tiri, maya. Tell me about it, wax iga sheeg waay. No, maya oo garan maayo. Tell me about it, wax iga sheeg. Waxay tiri: He asked her, waxa uu ka codsaday, to wash, in ay dhaqdo, his clothes, dharkiisa. He asked, waxa uu ka codsaday, her, gabadha, to wash, in ay dhaqdo, his clothes, dharkiisa inay dhaqdo ayuu ka codsaday. Then, kadibna, she got busy, ayaduna way mashquushay waay. She got busy, way mashquushay waay, way ka mashquushay arrinkaas. And he started, isagiina waxa uu bilaabay, beating her, in uu garaaco gabadha. She got busy, way mashquushay gabadhii. And he started, isna waxa uu bilaabay, beating her, inuu iyadu garaaco. Markii dharkiisa ay dhaq weysay, ay ka mashquushay, isagiina wuxuu bilaabay garaacid, inuu garaaco gabadha ayuu bilaabay. Intaas keliya ayuu gabadheedii Anise ahayd uu ku garaacay. Waa hagaag, aada u mahadsantihiin. Wada sheekeysigiina koobnaa ee u dhexeeyey labadaasi dumar ama labadaasi haween intaa ha inoo joogo. Idna waad mahadsantihiin. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi habboon.
Inta ayaana kusoo koobaynaa waa sheekeysigaasi koobnaa. Aada umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.